Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa waxa uu si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta agoomaha ee degmada Caabudwaaq. Waryahayga Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa faahfaahinta warkaasi Caabudwaaq ka soo diray.
Munaasabadan xarigga looga jiray xarunta xanaanada agoonta ee Taakule degmada Caabudwaaq ayaa daafurkeeda waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano, taliyaha nabad sugidda qaranka ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq, Ugaas Axmed Bare Taakoy, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xaruntan dhismaheedu socday muddo 2 sano ah ayaa waxaa hirgeliyay dad muxsiniin ah oo u badan qurbajoog, waxayna ka daqreen daryeel la-aanta ka haysato ilmaha agoonta ah, waxayna ka heli doonaan wax walba oo u baahan yihiin sida waxbarasho iyo jiif. Ugu horeyn ayaa munaasabadan waxaa daafuray gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi.
Marka way noo daafuran tahay, waxaana leeyahay dadkii muxsiniinta ahaa ee heerkan gaarsiiyey Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Xareed oo ka tirsan guddiga xasinta degmada Caabudwaaq iyo xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug oo munaasabadan uga yimid magaalada Kaalkacyo iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga ayaa ku ammaanay bulshadii dhistay xaruntan.
Waxaan ku dhiirigelinayaa qurbajoogtii, waa aragnay waxqabadkoodii, gudajoogtu inay qaybtooda qaadato oo ay ka qayb qaadato dhammaystirka hawshaas.
Intaa kadib, hawshani waa hawshii dowlad qaban jirtay. Dadkii u fakeray iyo dadkii ka shaqeeyey sidii hore loogu duceeyey looguna ammaanan ugu ammaanaynaa.
Xarunta agoonta inaan u mahadcelinno dad ka soo shaqeeyey, deegaankuna baahi weyn uu qabay, laakiin xarunta waa isugu tegaynaa dhismaheeda iyo ardadeeda maadaama ay tahay inta dhiman. Haddii aan la yidhahdo waxaan kala qayb qaadan karno inaan kugu darnaan samaynaynaa.
Laakiin runtii laba qolo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ka siiyo. Number one, qolada dibadda joogtay oo qurba joogta ah u badan oo taakulaynta dhaqaale bixinaysa, la-aantood waxba ma suuroobi lahayn. Waxaa kaloo runtii ayagana aad iyo aad ammaan u mudan shakhsiyaadka aniga ka garanayo, Injineer Bashiir Cabdikariim Bulxan iyo dadkii la midka ahaa ee gudaha hawsha ka wada ayaga laftigooda oo har iyo habeen aan ka seexanaynin.
Ugu dambeynta ayaa senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ku ammaanay qurbajoogtii dadkii ka qayb qaatay dhismaha xaruntani, iyagoona ballan qaaday wixii karaankooda oo ka dhiman inay ku dari doonaan.
Waxaan rabaa inaan haddana u duceeyo intii wax ka geysatay, wax aad u wanaagsan Allaha ugu beddelo. Diinta Islaamku waxay ammaantaa wax kaloo dhanba ka soo tag in agoonka madaxa loo salaaxo, in la quudiyo oo la dejiyo oo la fiicneeyo, uu waxbarto, iyada iska badaayo wax haraya maaha.
Horta qofka agoonka ah, sida Ilaahayna faray ama rasuulkeena calayhi salaatu salaam noo sheegay, qofka agoonka ah qofkii maaragtay kafaalo qaada ama qofkii xoolihiisa ku sadaqaysta ama qofkii mas-uuliyaddiisa qaada, waxa waaye runtii wax la heli karo ma aha. Waana waxa tan iyo aakharo iyo adduunba ajir iyo xasanaad laga helayo. Aniga personally, insha Allah, waxaana ballan qaadayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan qayb libax ka qaato dhismaha.
Cabdirasaaq Jeele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.